Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa oon xog idinka siiyo dagaalkii maanta ka dhacay Qorilugud iyo aaga Shangeed dhexdeeda ee si toosa markii dambena ugu biyo shubtay tuulada la yidhaahdo Shangeed, oo aan iyadana idiin tilmaami doono qaabkay ku samaysantay iyo markii la sameeyeyba. Waxaanu doonaya inaan baaq u diro reer Sheekh Isxaaq meel kastoo ay dunida ka joogaan. Horreyn waxaan doonayaa inaan warbixin idinka siiyo dagaalkii maanta ka dhacay Qorilugud iyo Shangeed ee dhex maray ciidanka SSB iyo kuwa SSC. Waxaan kaa codsanaya inaad si degan u daawato oo aad laygarayso oo aad sheer garayso. Haddaba dagaal ayay saaka subaxii haddana mar labaad soo qaadeen nimanka Dhulbahante, iyagoo soo weeraray tuulada Qorilugud iyo tuulayaal la teedsanaa, dad shacab ah oo dhulkaa joogay. Dagaalkaa waxa uu ka dhashay dhimasho ay shalay hore ay ka yaaceen oo ay ka tegeen. Horta weerarku iyagaa iska lahaa. Weerarka waxay ka soo qaadeen Buuhoodleh ilaa iyo Shangeed. Shangeed waxa ay 2 kilomitir u jirtaa tuulada la yidhaahdo Qorilugud. Shangeed waa meel ay aasaaseen muddo hadda laga joogo 3 bilood. Waa geli bannaanaa oo Qorilugud u muuqda oo 2 kilomitir u jira, haddaanu ugaba dhoweynba, oo hoobiyaha Qorilugud laga, hoobiyaha Shangeed laga ridaa uu Qorilugud ku dhacayo. Taasay u aasaaseen istiraatiijiyad dagaal iyo inay ku dagaalamaan oy gabaad ka dhigtaan. Waxa uu ahaa deegaan bannaan oo ayna cidna deganayn oo dhul bannaan ah, oo dabcan dee Habar Jeclo iyo Dhulbahante dhexdii meel dhexe ah. Maalinta ay aasaasayeen waa taa, maalintay cagafta keeneen waa taa. Wax habka saxda ay u aasaasayeenna waxay ahaayeen inay Qorilugud hubka kaga ridaan iyo sidoo kale in Qorilugud intay meesha ciidan keenaan laga qaxo, sida ay Buqdharkayn ay uga dhigeen hadda furinta dagaal ee looga qaxay. Ujeeddada saxda ee Qorilugud Shangeed loo aasaasay taasay ahayd. Haddaba maxaa maanta dhacay? Markii ay Qorilugud soo weerareen, ciidanka xaqudirirka ee SSB way iska waabiyeen, wayna iska celiyeen, laakiin beddelkeeda waxay soo fadhiisteen oy wax alle iyo wixii ciidan Buuhoodleh ilaa iyo tuulayaashooda deganaa ay maanta keeneen Shangeed iyo agagaarkeeda. Markii SSC waxa uu uga xidhan yahay difaacu meel ay hoobiya kala soo gaadhayaan qorigooda, hadday la soo yaro dhaqaaqaan xoogay uu kala soo gaadhayo Qorilugud, oo ah tuulada ay u asaaseen inay ku dhuuntaan oo ay ka duqeeyaan shacabka Qorilugud. Markii la eryaday waxay galeen Shangeed. Shangeed baanay waxay difaaca ka xidheen. Halkaasaa dhimasho badani ka dhacday, dhaawac badani ka dhacday, aakhirkiina ka soo noqdeen ciidankeenu. Tuuladaa Shangeed ayay galeen markii la eryaday oo ay difaaca ka xidheen oo ay hub sii haysteen. Halkaasaanay dagaalkii ka bilaabeen. Ugu dambayn meeshaas dhimasho fara badan waa ka dhacday, dhaawac fara badanna waa ka dhacay, balse nin kasta waxa uu joogaa halkiisii buu joogaa. Ciidanka SSB waxay joogaan halkoodii, kuwaas waxa weeye nimankaasina waxay joogaan halkoodii bay joogaan. Haddaba waa maxay ujeeddada dagaalkan ay u soo qaadayaan Dhulbahante ama dagaalkan ay u soo qaadayaan SSC? Meesha Shangeed horena waa idinku tilmaamay. Waxay leeyihiin waa degmo ka mid ah degmooyin hoostaga gobolka Cayn oo ay Buuhoodle ula baxeen. Waxay doonayaan inay Qorilugud iyo Gocan Laale iyo tuulayaasha halkaa ku teedsan in laga qaxo. Waxay doonayaan, ujeeddada saxda uu dagaalkani u socdaa waxa weeye wax la yidhaahdo dhulballaarsi. Waxaan kolle shacabka loo weerarayo.
Kole qoryaa loogu soo jeedinayo, kole Shangeed loogu soo dhuumanayaa. Asalkiisu waxa weeye waa dhulballaarsi wax la yidhaahdo. Hadafka saxda waxa weeye dadka Qorilugud degan inay noqdaan dad cabsaday, cabsada oo colaad ka qaxa oo ka fogaada, iyo dad ay xabad Dhulbahantalayso. Sida la qorsheeyey waa sidaa. Haddaba horta dagaalka ciriqiisuna waa kaa, dagaalka xididkiisuna waa kaa. Haddaba waxaa nasiib darro ah in dowladdii Somaliland ee u dhaaratay shacabka, ee u dhaaratay dalka, ee u dhaaratay ciidda, ee u dhaaratay waxa weeye ummaddan inay xaqooda waxa weeye ay ilaalin doonto, dhulkooda difaaci doonto, diinta dadkan difaaci doonto, dalka difaaci doonto, ummaddan difaaci doonto, xuduudka difaaci doonto, shacabka cashuur bixiyayaasha difaaci doonto, inaan haba yaraatee shakhsi maanta mas-uul ah oo Somaliland ka tirsan aanu joogin haba yaraatee furimaha, inaanu ka muuqan, inaanu dhaqdhaqaaq wadin, inaanay dad iyo muraad toona ka hayn, inaanay xataa cidiba aanay ka hadlinba. Taasina waa mid subxaana leh. Halka nimanka Shangeed maanta degan laga caawinayo Etoobiya, Soomaaliya oo intaasoo dabcan kala duwana, oo ay Puntland number one ka tahay, oo Jubbaland ku xigto, oo Soomaali Galbeed rasaasta looga soo rarayo, iyadoo maanta waxyaabaha xaqiiqda in laysku sheegaa fiican tahay. Qorilugud haddii Somaliland magacan laga bedelo, loo bixiyo Cabdiraxmaan Ciroland ama Muuse Biixiland ama Boqor Buur Madowland, Qorilugud iyo Hargeysa Boqor Buur Madowland bay la wada baxayaan. Haddii Somaliland loo bixiyana, Somaliland bay la wada baxayaan. Haddii Soomaaliya dib loogu celiyana, Soomaaliya la wada baxayaan. Waxaa la yaab leh in la wado nidaamkii lagaga saari lahaa ee dhulkan lagaga qaadi lahaa, balse ay arrinkaa ka dadsan tahay, ka dan ay ka waxa weeye ka dansan yihiin dadkii dhulkan difaaci lahaa. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay mucaarad, muxaafid, waxyaabo noocaas u dhigdhigayaan, balse arrinku waa ka wen yahay sida la moodayo. Horta taa intaasaan kaga tegayaa. Dadkaa maanta dhintay ee isdifaacay ee iyaguna wax dilay, dufaacoodu waxa uu xaqa waxa dufaacoodu waxa uu xaq ay ugu lahaayeen dowladda Somaliland, balse nasiib darro way gabtay. Waayo, taa intaasaan ka imanaya, waa qeexitaankii dagaalka. Waxaan baaq u dirayaa beesha reer Sheekh Isxaaq. Xaj soo hadlayaan arkayay. Horta mid inaan run la isku sheego ayaa aad iyo aad u qurux badan. Waxa nin isagu wax haystaa walaalkii caawin kara. Qorilugud shaygan ay maanta ku baxsatay ee hadda ku dagaalamayso oo ay wax iskaga celinaysaa waxa weeye reer Sheekh Isxaaq dadna waa iska caana boodhe 30kii sane u dambeeyey, dadna wuxuu noqday dad colaadu jooga. Dadkan Qorilugud degan ama beesha Soolmadow, intii Somaliland nabad ahayd iyagu waxay ahaayeen colaadu joog, waana ta keentay inay isdifaacaan. Maanta waxba u tari maayo wiil caana boodhaa oo Hargeysa laga raro ama Burco laga dhex qaado ama Hargeysa ama Gabiley, balse waxa wax u taraya nin la tababaro oo xero loo furo oo biyihiisii iyo cuntadiisii iyo rasaastiisii iyo diyaargarowgiisiiba waqti la geliyo ayaa wax u taraya nimankaa. Taa horta waxa weeye waan u sheegayaa. Waxaan sidoo kale ugu darayaa reer Sheekh Isxaaq dhammaantood inay dhulkooda difaacdaan, inay aragtidan ah xisbi xisbi iyo waxaan ay ka yara weynaadaan oo ay bahasha bal meel sare yara geeyaan, oo annaga dhul dad ma doonayno, dhul Daarood waxba ma doonayno, ma nihin kan idhaahdo halkaasaa lagu socdaa iyo bilaayo kale. Dhulkeenna aynu ka difaacano in waxa weeye laynaga qaado. Si gaar ah waxaan baaqaa oon ugu dirayaa beesha Habar Jeclo iyo dadka cumaamadda u sida. Haddaba beesha Habar Jeclo waxaan u soo jeedin lahaa inay ka diyaargaroobaan oo ay fadhiga ka kacaan oo ay dhulkooda waxa weeye u diyaargaroobaan inay difaacaan. Beesha Saxaaqa kale, qoraalka Alle waa halkiisa, Somaliland iyo qaabka ay noqonaysaa waa halkeeda.
Kuwan yaryar ee cascasee commissionkii waxay soo saari doonaan waa halkeeda. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay walaaladiin garab istaagtaan oo aa waxa weeye taageertaan baa laydinka baahan yahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkii intaas isaga joojinaya.